Dastuur jabin dhinacna waxay ku tahay dadka qabaa'ilka lasoo doonayo ee public officeka u socda ee doonaya inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ay ka noqdaan xildhibaano, iyaga oo soo maraya habkii qabaa'ilka ah, iyagoo aan platform wadan, oo dastuurku sheegayo in dadka laga rabo inay vision, maadaama ay tagayaan public office, ay vision dadkii kusoo jiitaan. Dee arrinkaasoo ay ku tahay ceeb dowladnimadeena. Anigu waxaan ahay musharax ka sharaxan degmada Berbera. Anigu waxaan doonayaa, waxa koowaad ee aan u sharaxanay waxa weeyaan inaan dadka reer Berbere oo dhan aan u sharaxnay, laakiin aanan qabaa'il gooni aan u sharaxnayn. Ragga musharaxiintana waxaan odhan lahaa, war halkii aad qabaa'il aad ku dhiiran lahaydeen, dalkanu muddo dheer buu ka gudbay habkan oo waa laga soo gudbay, waa system laga soo gudbay, inaad platform la timaadaan oo bulshada ku kasbataan halkii aad salaadiin aad clips ka soo duubi lahaydeen oo waxqabad bulshada uga dhigi lahaydeen. Aan ka daawaday baraha bulshada qabaa'il iyagu soo xulaya musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, oo runtii arrintaasoo ay deelqaaf ku tahay dastuurka Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob muhiim ah oo muhiim u ah dowladnimada Jumhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda aan samaysanay iyo doorashooyinka. Marka waxaan doonayaa dadka reer Somaliland inuu iftiimiyo arrin muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada aan ka daawanayay, caadana u noqotay qabaa'ilka iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ogsoonnahay in doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ay nagu soo fooleeyihiin. Isla markaa waxaan aan ka daawaday baraha bulshada qabaa'il iyagu soo xulaya musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, oo runtii arrintaasoo ay deelqaaf ku tahay dastuurka Somaliland. Waxaan baraha bulshada ka daawanay inay intay qabaa'ilku hulla soo karaystaan laba musharax oo imaadeer ah intay meel isugu yeedhaan ay kala saaraan. Arrinkaas oo dastuurka Somaliland si cad uga hadlay, runtiina ah arrin dastuur jabin ah. Waxaa jirta qodobka 9aad ee dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa in siyaasadda Somaliland ay jaangoynayaan saddex xisbi qaran oo dalkeenu yahay dal dimuqraadiyad ah. Isla markaa qodobka 22aad ee Jumhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa in qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah uu issoo sharxi karo oo uu xaqaa leeyahay. Isla markaa isaga oo ay xisbiyada qaranku awood u leeyihiin inay musharaxiinta kaadiriinta ay ku jira xisbigooga mabda'oogana aaminsan ay halkaa iska soo sharxi karaan. Marka arrinkaasu waa runtii dastuur jabin, dhinacna waxay ku tahay dadka qabaa'ilka lasoo doonayo ee public officeka u socda ee doonaya inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ay ka noqdaan xildhibaano, iyaga oo soo maraya habkii qabaa'ilka ah, iyagoo aan platform wadan, oo dastuurku sheegayo in dadka laga rabo inay vision, maadaama ay tagayaan public office, ay vision dadkii kusoo jiitaan. Dee arrinkaasoo ay ku tahay ceeb dowladnimadeena. Haddii dadkaas lagu dhiirado oo la doortana, ay runtii ku keenayso qarannimada iyo horumarkii aan rabnay caqabad weyn, oo dadkaas hadday golo iskugu yimaadaan ay dee imanayso uun in dantii guud ay ilaawaan oo ay noqdaan dad reero ay soo doorteen oo meel isugu yimi. Marka arrinkaa waxaan jecelahay inay ka hadlaan xeraalyaha guud iyo maqaranta dadka reer Somaliland ee waxgaradka ahi inuu arrinkaas uu yahay dastuur jabin, runtii dalqaafna ay ku tahay in la hanjaminayo dadkii platformka la iman lahaa ee bulshadan wax u qaban lahaa. Intaas ayaan dadka reer Somaliland aan u sheegi lahaa. Ragga musharaxiintana waxaan odhan lahaa, war halkii aad qabaa'il aad ku dhiiran lahaydeen, dalkanu muddo dheer buu ka gudbay habkan oo waa laga soo gudbay, waa system laga soo gudbay, inaad platform la timaadaan oo bulshada ku kasbataan halkii aad salaadiin aad clips ka soo duubi lahaydeen oo waxqabad bulshada uga dhigi lahaydeen. Intaas iyagana aan odhan lahaa. Anigu waxaan ahay musharax ka sharaxan degmada Berbera. Anigu waxaan doonayaa, waxa koowaad ee aan u sharaxanay waxa weeyaan inaan dadka reer Berbere oo dhan aan u sharaxnay, laakiin aanan qabaa'il gooni aan u sharaxnayn, maadaama ay Berberi tahay muraayadii Jamhuuriyadda Somaliland, halkii uu caalamku ka eegayey. Aan doonayo Berbere inaan bulsheeyo oo aan ku soo celiyo Berberadii hore, sidii dadkii Hindida ahaa, dadkii Carabta hore degnaa.
Marka dadka reer Berbera ayaan lagu sharaxanahay, platformkayga iyo waxqabadkaygana waxaan la imanaya goobteeda iyo wakhtigeeda hadduu Ilaahay idmo. Intaas horta ayaan dadka reer Somaliland aan la wadaagi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.